Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Haweenaydani waxay tidhi: xaas baan leeyahay, nin baanay qaba, balwad buu ninkaasu leeyahay. Marka uu ii yimaado waxa uu igu sameeyaabay tidhi, ima dhunkado oo ima taabto oo ima shumiyo oo ima salaaxo, ee sida uu soo socda ayuu marada iga qaadaa, kadibna xubinkiisa taranka oo si saayida u baaba'ay oo u jilcay ayuu ila yimaadaa. Waxaas aadka u baaba'ay ee aadka u jilcay oo xataa arag iyo muuq aan lahayn oo daciifa ayuu markuu afka xubinkayga u saaro ay biyuhu ay ka soo daataan oo dusha ayuu igaga daadiyaabay tidhi biyihiisa. Markaana aniga karah iyo inaan ka maydho iyo dhib iyo rafaad ayuunbaan ka dareemaa, laakiin raaxa laba qof oo wada raaxaystay, meel iskugu yimi, si fiican wada u soo wada bogtay oo jidhkooda isi soo gaadhay, isku diyaargaroobay. Xaaladuhu way kala horeeyaane, wakhtiba wakhtigu kuu tallaabinayo. Marka dambe xaaladan la galay oo markaa dambe galmada ay sameeyaan ma nihin dad sidaa iskugu dhiban baanu nahay. Marka waxaan doonayaabay tidhi bal inaan sameeyo, inaan isku dayo in ninkan aan kiniin siiyo. Kiniinka aan siinayo waa kiniinka farmasiyada lagu iibiya bay tidhi. Waxaanan doonayaa inaan ugu daro cabitaanka. Arrintaas haddii aan sameeyo isaga caafimaadkiisa waxba igamay gelin, aniga shaqadayda may gudayaabay tidhi. Aad bay u mahadsan tahay haweenaydaas. Haddii jawaabtunba ayna qusayse, jawaabta aynuu nimaadno, dabcan siday ku sheegayso wax fiican maaha. Qofta dumarahee meesha joogta ninku inuu qanciyo ayay guriga u timi, la isfahmo, labada qofna markay qolkooda wada galaan galmada waxa ka sii macaan labada qofna ay isku raaligeliyaan waa baashaalka iyo baashaha ninkuu xaaskiisa wakhtiga badan inuu la qaadanayo. Taas ayaa runtii wax kasta ka muhiimsan. Laakiin hadday taasu meesha ka baxdo, waa arrin runtii ciilkaanbi dhalin karta siday haweenaydani tilmaamayso. Se laakiin tallaabadan ay leedahay waan qaadayaa ayaa iyaduna waxay tahay tallaabo aada u qaldan. Tallaabada ha qaadin baanu ku leenahay, wax keliya aad u siinaysaana ma jirto, ma yaanay jiri doonin. Waa codsi, waana talo, ha samaynin. Waa arrin dhibta aad ka cabanayso inay sii badisa maaha aan xal u ahayn. Se laakiin cuntooyinka caadiga ah ee la nafaqada leh bal ha isticmaalo, oo cuntadaas ay ka mid tahay in markaa digirihii la siiyo, hilibkii la siiyo, ukuntii la siiyo, tufaaxii uu helo, rumaankii uu helo, qarihii uu helo, ha isticmaalo. Una sheeg inuu xaaladda wax ka bedelo oo baashaalka bar ama wax ka barto. Wasalaamu calaykum.